Gobolka Sool maanta waxaa si weyn looga xusay sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland. 3da bisha 11aad waxaa sanad waliba si weyn loo xusaa aasaaska ciidanka booliiska Somaliland guud ahaan geyga Somaliland. Waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay xuska sanad guurada maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascanood iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga Somaliland. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni iyo sidoo kale maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale.
Waxaan saaka isugu nimi xafladdii sanad guuradii ciidanka booliiska ee 27aad oo maanta dalka Soomaaliya o dhan looga dabaaldegayo. Munaasabadaasaan isugu nimi inaan innagana halkan ka xusno. 6dii bilood ee aan joogay qaybtan Sool, wixii waxqabad ahaa oo arrimaha, maxaan ku dhahday, booliiska u xilsaaran yahay ka mid ahaa, qodobadii ugu waaweynaa ayaan soo qaadanay. Xidigle Maxamed baa akhriyi doona.
Waxqabadka ciidanka booliska gobolka Sool: iska horimaadka beelaha 6dii bilood ee u dambeeyey waxaa dil ku dhintay 13 qof. Iska horimaadka ciidanka iyo shacabka waxaa ku dhintay 7 qof. Khamriga ay soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Sool waa 1818 litir iyo haaf. Xashiishadda ay soo qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Sool waa 2 kiilo iyo rubuc. Waayahay, kufsiga ka dhacay deegaanka gobolka Sool 6dii bilood waa 26 kiis oo kufsi ah inta lasoo diiwaangeliyey. Tirada gaadiidka lagu qabtay qaadkii mamnuuca ahaa waa lix gaadhi. Tirada gaadiidka lagu qabtay khamriga iyo xashiishada waa siddeed gaadhi, isugeyn waa 14 gaadhi. Hubka lasoo qabtay nabadgelyo xumo nabadgelyo ahaan waa 37 qori iyo shan bastooladood. Horumarinta ciidanka booliiska gobolka Sool: waxaa taliyaha ciidanka booliiska ku soo kordhiyey oo u keenay gobolka Sool 100 askari oo birmad ah iyo laba gaadhi. Waxaa kale oo siminaaro ka qayb galay hal sarkaal iyo laba sarkaal xigeen. Waxaa kale oo taliyaha ciidanka booliiska u keenay ciidanka booliiska gobolka Sool dareyskii ciidanka oo dhammaystiran. Ciidanku waa kuwa habeen iyo maalinba u taagan shaqada qaranka, kuna jira heeganka buuxa 24-ka saac, iyagoo muujiya feejignaan si ay ummadda ugu qabtaan wixii nabadgelyo halis ku ah.
Kolley maanta farxad bay noo tahay marka koowaad inay tahay sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay asaaskii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ay ku beegan tahay 27 guuradiisii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, gaar ahaan qeybta booliska gobolka Sool, muxuu ahaa, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, debleyda, xaasaskooda, carruurtooda, intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash.
Ugu dambeyntiina waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha aagga bari ee ciidanka militariga Somaliland Cali Barre iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Ciidanka booliska gobolka Sool waxaan ugu hambalyeynayaa kow munaasabadda 27aad ee ka soo wareegtay xuskii 93dii la aasaasay ciidanka. Waxaan leeyahay saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, hambalyo iyo xaasaskoodaba. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa hawsha ay gobolka ka hayaan ee joogtada ah ee habeen iyo maalin aan nasiino lahayn. Hawsha ay hayaan waxaa jirta qaybo badan oo ciidanka qaranka ay ka furteen oo hanteen iyo qaybo weli aanu gacanta ku hayno. Insha Allah kuwaana waxaan rajaynayaa inay naga furtaan.
Waxaanu isugu nimid munaasabad muhiim u ah qarankan oo 27 guuradii asaaskii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliiska, saraakiishiisa, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskoodaba, in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo horumar iyo waxqabad weyn ku gaadhsiiyo. Hambalyaan leeyahay.
Waxaan si gaar ugu soo hambalyeynayaa taliyaha ciidanka biliiska, generaalka iyo madaxweynaha oo runtii howl aad ah oo mas-uuliyad adaga iska saaray hawshaas si booliisku u horumar lahaa. Saynu ognahayba, sanadan 27 jirsadee boolisku Somaliland kor buu usii kacay si aada runtii. Si uu nabadgelyada gudaha u hanto, waxay dowladda awoodda isugu geysay si booliska loo horumarin lahaa. Waxqabadka gobol ahaan aad soo bandhigteen ee booliiska runtii waa idinka hambalyeynaynaa, oo waa wax runtii lagu faani karo. Bulshada waxa u qabatay inaad u sheegtaan waa muhiim.
Cabdifataax Reegal, Ariel TV, Laascaanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.